Waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali Gurey, iyo sidoo kale xiriiryaha gobollada Awdal iyo Salal, iyagoona isla maanta ka hadlay arrimaha baahsan ee ka jira degmada Saylac iyo baahiyaha kala duwan ee ku hareersan degmada Saylac ee arrimaha bulshada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xiriiryaha gobollada Awdal iyo Salal, isagoo arrimahaas ka hadlayna waxau yidhi:
Waxaan kusoo dhaweeyey hoggaankii guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Annagoo u soconna hawshii diiwaangelinta codbixinta ka dhacay ee ku saabsan xukun qarqooshka ay waddo wasaaradda maaliyaddu. Waxaan leenahay ninka magafaha lagu tilmaamayo ee halkan madaxa dadka ku cashuuraya $31 oo dadkii maanta Somaliland ee diiwaangelinta usoo bixi lahaa ay ka soo bixi kari laayihiin. Waxaan leenahay xukuumaddu haddii ay arrinkaa wax ka qaban weydo, waxa weeye dee meeshan xukuumad ma noqonaysa taasi.
Waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay Mujaahid Cali Gure oo isagu carabka ku dhuftay mudaharaadadii maalmihii ugu dambeysay ka dhacay degmada Saylac iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee ku baahsan degmada Saylac iyo xaaladda dhakhtarka degmada Saylac oo isagu haatan albaabada ay u xidhan yihiin.
Magaalada Da'daale waa gobol bay u tahay magaalo madax, degmana magaalo madax bay u tahay. Waxaa nasiib darro ah marka aad eegto wax sii dumaya mooye wax soo dhismayaaba ma jiro Saylac. Xataa cisbitaalkii qorahaaye ay lahayd wuu xidhan yahay oo ma shaqeeyo. Sababtuu shaqayn waayena waxaan isidhi malaha kharashka socodsiinta iyadoo kastamkii Lowiya Cadda ku xigta ayaa la kari kari waayey inay ku socoto. Wasiirkii caafimaadka waxaa la yidhi waxaad ka soo siyaasadaysaa Buuhoodle Cali Khaliif, oo anigu aan qabo inaanu guluf u baahnayne gurmad u baahan yahay, ayuu Buuhoodle oo wataa shalay xabaduhu ka dhacay inay maqlayseen. Wasiirka caafimaadka waxaanu leenahay waa inaad deg deg Saylac u timaadaa, dhakhtarkanina aad uga u shaqadiisa iyo hawshiisa bilaabaa. Khilaaf badan baa jira halkan oo qolada kalluumaysatadiihi way cabanayaan oo waxay ka cabanayaan in laga xidhay waddadii ay u mari lahaayeen gebi ahaanba badda. Taa lafteedu dee ma dhiiri gelinayso shaqa abuurkii iyo xataa nolol maalmeedka soo saaridiisii. Marka waxaan leenahay waa in dhibaatooyinka Saylac wax badan laga qabtaa.
Labada xisbiye kale mucaarad waxaa xusid mudan in imika ay isku haystaan gurigii martida ee Saylac isku haystaan oo barasaabkii lala soo wada hadlayo, mid wal midna sheeganayo guddoomiyihii golaha wakiilada, baawarkii guddoomiyaha golaha wakiilada, kuwa kalena sheeganayaan baawarkii xukuumadda.
Isku soo wada duuba magaalo madaxda gobolka Salal ee degmada Saylac oo iyadu ka hadhay degmooyinka kale ee ka mid ah Somaliland. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhegadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.